بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، كفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay siiradii rasuulka, gaar ahaan dagaalkii loo yaqaanay Beder. Waxaan ka soo warrabnay asbaabtii keentay dagaalka Beder. Waxaan kaloo ka soo warrabnay dagaalkii inuu bilaabmay. Waxaan ka soo warrabnay malaa'igtii inay soo degtay oo madad Ilaahay samada uu ka keenay jalla wacala. Waxaa bilaabmay markaa weerarkii iyo weerar celintii. Waxaynu soo sheegnay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidamadiisii inuu markaa waxbay safuu geliyey, awaamirtii dagaalkana uu siiyey. Waxaa ka mid ahaa isagoo ku boorinaya dagaalka inay wax iska dhiciyaan, wuxuu yidhi: "Waaladii nafsu Muxamedin biyadihi", Ilaaha Muxamed naftiisu ay gacanta Ilaahay ku jirtaan ku dhaaranayaa, ma jiro marka laa yuqaatiluhum alyowma rajulun, nin gaalada lama dirirayo oo ma la dagaalamayo, hadduu la dagaalamaba fa yuqtala saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir ilaa adkhalahu Allahu aljanna. Ninkaa la dagaalamay gaalada oo aan dhabar jeedinin, isagoo soo jeedin la dilo, oo sabraya oo Ilaahay ka ajar dalbaya, haddiiba uu nin sidaas uu jiro, Ilaahay jannada ayuu gelinayaa buu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Deetana isagoo kicinaya saxaabadii dagaalamaysay baa wuxuu yidhi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard", u istaaga samo markaa ballaceeda, yacni janno ballaceeda wuu leegyahay samaawaadkii arlada. Deetana saxaabigu odhan jiray Cumayr ibnu Alxamaam ayaa wuxuu yidhi kelmad ah "Bakhin bakhin". Waa kelmadda innagu marka dhahno hayaay oo kale oo weynaa oo kale markaan uga jeedno, aad bay weyntay yacni jannadu. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Wamaa xamalaka calaa qowlika bakhin bakhin?" War maxaa kugu kalifay inaad bakhin bakhin tidhaahdo? Wuxuu dhahay: "Yaa Rasuula Allah, ilaa rajaa an akuuna min ahliha", raja aan ka qaba inaan ehelka jannada ka mid noqdo ayaa igu kaliftay buu yidhi. Qaala wuxuu dhahay markaa nebigu: "Fa innaka min ahliha", adigu ehelkeedaad ka midta oo ahlu jannaad. Ninkii waa kala batay marka ahlu janna loo tilmaamo, radia allaahu canh. Waxa uu kiish yaroo uu sitay buu dhowr xaboo timiro kala soo baxay. Dhowrkii xabee timirtaha ayuu afka geliyey, sidaasuu u eegay. Haddana wuxuu uhi: "Wallaahi waa wakhti dheer intaan tan cunayo", ila jannadii baa sugaysa samaawaadkii arladaba ballaceedu ay ka weynaayeen. Dagaalkii buu isku dhex tuuray, waa dagaalamay ilaa iyo lagu dilay oo uu ku dhex shahiiday dagaalka Beder uu ku dhex shahiiday. Saxaabiga la odhan jiray Cawf ibnu Alxaarith ama Cawf ibnu Cafraa la odhan jiray, radia allahu canhu, waa dhallinyaradii saxaabada reer Ansaarada, ayaa nebiga weydiiyey su'aal. Wuxuu yihi: "Yaa Rasuula Allah, maa yudxiku rabba min cabdi?" Maxaa keena ama yacni sababa inuu Rabbi ku qoslo addoonkiis? Qosolka Rabbina waa mid u gaara weeya Rabbigeen jala wacalaa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khamsuhu yaduhu fi lcaduw", inuu qofku cadowga Ilaahay uu gacan u qaado, taasaa Rabbi ka maaragtay ka qoslisa subxaanahu wa tacaala. Markaa dirici buu sitay. Diricu waxa wey waa jaakad ama koodhkii dagaalka ayuu sitay. Wuu tuuray, dagaalkuu galay, waanu ku dhintay. Waanu ka warramaynaa balqaabkii uu dhintay. Waxa uu ka mid yahay dadkii markaa dilay gaalkii la odhan jiray Abujahal dilay. Marka kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam amarkii uu soo saaray u dambeeyey wuxuu ahaa weerar celis, waayo weerarka waxaa soo qaaday marka hore gaaladii Quraysheed baa weerarka soo qaaday. Deetana nebigu waa kii amraayey inay leebabka iyo fallaadhaha ay ku ganaan.
Iminka wuxuu nebigu amray saxaabadiisii inay weerarka qaadaan oo weerar celin ay sameeyaan, salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa dhiirigeliyey Nebi Maxamed oo goobta dagaalka jooga. Waxaa dhiirigeliyey Nebi Maxamed oo safka halka ugu horreysa kaga jira, oo gaalada cid uga sokaysa aanay jirin, oo gaalada ninka ugu dhowba uu noqday, oo dircigii iyo jaakadiisii geejisanaya. Markay arkeen bay aada u dhiiradeen. Rasuulkuna uu lahaa: sayuhsamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Jamcigan iyo colkan isu soo urursaday waa la jebinayaa uu lahaa, oo way dhabar jeedinayaan. Maalintaa muslimiintii dagaal aada u daran ayay dagaalameen. Waxaa ka qayb qaatay dagaalka malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka qayb qaadatay. Madadkii Ilaahay samada uu ka soo diray ayaa ka qayb qaatay. Waa kii lahaa mid ka mid ah asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalintaa waxaa la arkayay gacan duulays oo cid goysaba la waayey aan la garanayn, iyo madax duulaya oo cid jarta aan la garanayn. Nin kale wuxuu leeyahy, waxaan maqlay, waa Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, nin ka mida muslimiinta ayaa wuxuu ku daba jiray oo eryani oo uu baacsanayay nin gaaleed. Markuu is yidhi seeftiiba u qaad, ayaa wuxuu maqlay sanqadha shaabuug ku dhacaya, markaa korkiisa ka dhacaya, iyo nin fardafuulo ah oo qaylinaya oo leh: "Aqdum Xayzuum, aqdum Xayzuum." Xayzuum waa faras magicii. Marka wuxuu leeyahy faraskii hore u soco, hore u soco buu leeyay. Dabadeedna wuxuu eegay gaalkii ka horreeyey buu arkay oo waxa weeyaan dhulka yaalla, oo halkaa sanka iyo markaa wejigaba la kala badhay, subxaan Allah, oo uu ku dhacay shaabuug. Deetana ninkaasaa u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay iyo codka iyo faraska iyo ninkaa cidda dishay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqta, run baad sheegtay. Daaka min madadi samai haalitha." Waa madad ka yimi samada saddexaad, madad ka yimi weeyaan, oo waa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka qayb qaadatay. Abu Daawuud Almaasini wuxuu leeyihi, waxaan raacay yacni mid markaa gaalada ka mida baan dabagalay si aan ugu dhufto wax, mise waxaan arkay yacni dhakadayda sareba waxaan arkay intaanan gaadhinba seef aniga markaa iga horreysay oo qofkii dishayba, subxaan Allah, gaalka ahaa. Nin kale oo reer Ansaareed ayaa wuxuu soo qafaashay Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, nebiga adeerkii, oo gaalada safkooda la socday ayuu soo qafaasho, soo xidho, maxbuus ka soo dhigay. Dabadeedna wuxuu Cabbaas uu leeyahay, ninkii baa yidhi: "Anaa soo xidhay rasuulka Ilaahay oo kan anaa soo xidhay." Cabbaas baa jawaaba, wuxu uhi: "Ima xidhanin ninkani, wallaahi nin qurux badan baa anigay soo xidhay oo salxanya leh oo faras markaa wata ayaa soo xidhay, oo ragga halka jooga yacni aan ka mid ahayn oo aanan arkin." Ninkiina muxuu leeyahay? "Anaa soo xidhay, anaa asartuhu yaa rasuul Allah, anaa maxbuus ka dhiga ninkan." Nebigu wuxuu yihi: "War waa beentaa, uskut, aamu, faqad ayadaka Allahu bimalakin kariim." War malag sharaf labaa Ilaahay kugu kaalmeeye, aduu Cabbaas maad soo xidhin buu tilmaamaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maalintaa waa kii Cali lahaa radia allaahu canhu, rasuulki Ilaahay wuxuu ugu yidhi: "Adigoo Caliya iyo Abubakar waxaa labadiinaba idinla socda malagga Jibriil iyo malagga la dhahdo Mikaa'iil." Israafiilkii malagga aada u weyn ahaana isaguna goobtuu joogo, goobta dagaalka ayuu joogay. Waxaa kaloo goobta dagaalka joogo gaalada la socday shaydaankii la odhan jiray Ibliis lacnatullaahi caleyh, oo soo qaatay suuraddii iyo muuqaalkii oday la odhan jiray Suraaqa ibnu Malik, Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum Almudlaj ayuu soo qaatay suuraddiisa. Ninkaa hore naga soo warramo waa ninkii nebigu markuu hijrooni ee uu ku socday magaalada Madiina ninkii ka daba yimi ee faraskiisu ay dhulka lugaha la galeen, ninkaasuu muuqaalkiisii Ibliis soo qaatay maalinta. Waxaanu sheegay gaalada u sheegay inuu yahay Suraaqa oo uu la jiro, markaa gaalada uu la jiro. Innii macakum, waa kilaa maciinaana waa idinla jira. Laakiinse hadda Ibliis waxba uu arkay aanay arkaynin dadkii bani aadamkii halka ka dagaalamayay gaalada ahaa. Wuxuu arkay malaa'igta Ilaahay oo soo hoobanaysa oo soo degaysa. Wuxuu arkay in meeshan lagu jabayo jabtaagay. Dabadeedna dibdib buu gurto, waa cararay. Xaaris binu Hishaam, waa Abujahl walaalkii, ayaa ku yidhi: "War xaggaad ku hordi Suraaqoy? Sodii lahaa waa maciinaan la dagaalamay, xaggaad aadi yaa Suraaqa?" Markaasuu intuu feedh qaado halkaa laabta kaga dhuftay. Waa Ibliis, gig buu kaga siiyey, subxaan Allah. Markaasuu cararay. Markaasuu wuxu ay dhaheen gaaladii: "War Suraaqoy, xaggaad ku ordi?"
War xaggaad aadi sodii lahaa waan idin hiilinaya oo idinka tegi maayo. Muxuu ku jawaabay? Jawaabtii Ilaahay baa Qur-aanka inooga sheegay subxaana wa tacala uu ku jawaabay Ibliis. Muxuu Ibliis yidhi? Innii araa maa laa tarawna innii akhaafu Allah wallaahu shadiidu lciqaab. Waxaan arkaa waxaydaan arkaynin, Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahayna ciqaabtiisu way darantay. Waayo haddaba Ibliis Ilaahay ka baqayaa ma jiro. Hadduu Ilaahay ka baqaya mabuu dembaabi lahayne. Waxa weeyaan cabsi baa gashay, waa argagaxay, malaa'igtii Ilaahay buu arkay, wuu han kari waayey, wuu cararay, firdhadkiisiina badda ayuu isku tuuray. Had iyo jeerana badda iyo biyo meelaha webiyada waa meelaha shayaadiinta ay ku noosha. Way Nebigaa inoo sheegay Ibliis kursigiisa iyo carshigiisu wuxuu yaallaa badda ayuu yaalla, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Baddana Nebi Maxamed wuu ka reebay ummadda Islaamka ilaa iyo ay daruura keento, oo sida markaa inay dee ganacsi iyo bacmushtari iyo wixii la mida, laakiin nebigu waa ka reebay ummaddiisa, waayo badda jinka iyo shayaadiinta ayaa ku badan oo waa jasiiradaha meelahaasi degan yihiin. Waxaa bilaabmay haddaba jabkii weynaa ee soo gaadhay gaaladii Quraysheed ee isweynayn jirtay ee isfaanin jirtay. Waxaa bilaabmay ciidankoodii inay firdhadaan, inay cararaan ayay bilaabeen. Gaalkii ugu weynaa ee Abujahl ayaa wuxuu isku dayayaa inuu ciidanka markaa uu niyadda u dhiso oo uu markaa waxa weeyaan dhiirigeliyo ciidankiisa. Wuxuu la hadlayaa ciidankiisa isagoo leh, waar ha ku jabina buu yidhi odaygii Suraaqa idinka cararay. Hadda waa Ibliis buu ahaa, waayo ninkaasi Maxamed buu ballan la soo galay marka horeba. Yaanay idin murugo gelinin dilkii la dilay Cutba iyo Shayba iyo Weliid, waa iyaguna way degdegeenoo wax mubaarasa usoo baxeen buu yidhi, way degdegeen. Laata iyo Cusaan ku dhaarto, waa sanamyadii caabudi jireen buu ku dhaaranay. Noqon mayna buu yidhi, tan iyo intaanu nimankaa xadhka intaan ku xidhxidhno dili maynaba, dilkaba u quri mayno, ee intaanu lugaa iyo gacmaha ka xidhno aanu ka tusayno mid walba ficilka xun ee uu sameeyey abaalmarinteeda. Laakiin hadalkaasi iska hadalunbuu ahaaye, wax meel mara muu ahayne, xaqiiqadii dhabta ahayd baa muuqatay. In yar markii uu joogay waxa weeye sufuuftii gaaladu way dildilaaceen, way kala tageen oo tafaraaruq baa ku yimi. Waxay hayn kari waayeen weerarkii ka imanaya muslimiinta ayay hayn kari waayeen. Weli waxaa ku geedaaman ninkii la odhan jiray Abujahl ciidan isaga ilaalo u ah, bodyguardkiisa ah, oo sida markaa waxa weye kaymaha, sida uu markaa kayntoo kale saa u taagan oo waxa weeyaan u ilaalinaya, subxaan Allah, oo warmaha iyo seefaha lagu ilaalinayo aada moodo kayn jiq ah oo aan la geli karaynin. Laakiinse dabayshan muslimiintu ay waddo waxa weeyaan intiiba way buris, way baabi'isay safafka halkaa ku jira gaalada ahaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf saxaabigii la dhihi jiray radia allaahu canhu, oo 10kii jannada loogu bushaareeye ka mid ahaa, oo dagaalka Beder ka qayb galay oo Bederiya, ayaa wuxuu anoo goobta taagan ayaa in nin yar oo dhallinyaro ah ayaa garabkayga soo istaagay. Saa markan u arkay baan sidhi ninkan dhankiisa cidi, yacni cidi kaama xigto, waa inan yaroo dhalinyara, waa lagaaga soo dhacaya dhankiisa. Markaasuu yihi haddana ninkii yaraaba wuxuu weydiiyey su-aal. Markaasuu wuxuu yihi, yaa cami, adeer, su-aal baa ku weydiinaya, may ayna Abujahl? Abujahl bal ii sheeg. Markaasaan la yaabay buu yihi, ninkan yare intan leeg baa Abujahl, fircoonkii dhammaa ummadda Nebi Maxamed raadinaya. Markaasuu yihi, oo maxaad ku falaysaa? Waxaan maqlay rasuulka Ilaahay inuu caayo, kaana yasubu rasuul Allah, rasuulka alluu caayi jiray. Ilaahay waxaan dhaar ugu galay labadeeda maanta midkaa inuu dhinto oo labadeeda midkood dhulka uu hoos maro ciidda, wallaahi maana noolaanayn buu yidhi ninkii nebiga caayi jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasana wallahi wallahi nin ragabaa dhinacan kaa xiga, nin yaroo kaloo walaalkiisa unbaa garabkayga soo istaagay, way kala qarsanayaan, sir wey. Markaasuu ku yaa cami, adeer, su-aal baan ku weydiinaya. Maxaa jira adeer? Adeer, waxaan rabaa ninka la dhahda Abujahl ninkaasi oo ma taqaanin, ma garanaya waa kee? Waa niman ansaareed oo magaalada Madiina u dhashay, waa dhallinyaro yaryar oo dhowr iyo toban jiraa. Haddana waxay rabaan inay Abujahalkii gaalokii ugu weynaa ee nebiga caayi jiray ee dhibi jiray inay dilaan. Oo maxaad ku fali? Wallaahi labadeedaa midkaayabaa maanta dhimanaya buui. Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu ihi waxaan arkay Abujahl oo kaymo warmaahi ay ilaalinayso oo seefasaa loola hortaagan yahay oo sida baarqabka saa u boodboodaya oo faras saaran baan arkay. Markaase ku war ninkaa maaragtaa waa ka Abujahl. Hadalkaba maan dhammaysan, labadii nin sidii waran la tuuray ayay boodena yaaceen.
Mid ka mida ayaa haleelay oo ka dhex baxay safafkii gaaladii ilaalinaysa. Deetana seef buu qaado, wuxuu kaga dhuftay lugta, lugtiiba way duushay. Waa kii saxaabigaasi ka warramayey, waxaa la yidhahdaa Mucaad ibnu Camru ibnuljamuux baa la odhan jiray. Mucaad ibnu Camru ibnuljamuux. Mucaad wuxuu yidhi, ibnu Camru ibnuljamuux, seeftii markaan qaaday aan ku dhuftay, lugtiisii waxay u duushay sida iniinta marka dhagaxa lagu dhufto ay iniintu uga boodo, saasoo kale lugtii u booday. Marka deetana ninkii la yidhahda Mucawad ibnu Cafraa ayaa isna ka daba yimi, kaasaa fa askatahu, aamusiyo, kambashiisa qaaday oo dhulka dhigay gaalkii loodhan jiray Abujahl ahaa. Wuxuu leeyahay Mucaad ibnu Camru ibnuljamuux, waxaa ka mid ahaa raggii ilaalinayay gaalka la ydhahda Abujahl, inankiisii Cikrama ayaa ka mid ah. Cikrama markii dambe uu islaamay, ogsoona, waa saxaabi sharaf le weeye, laakiin markan waa gaal oo aabbihii buu la socdaa. Inankiisii Cikrama ka mid ah, seef buu qaado, halkaa garabku kaga dhuftay. Subxaan Allah, saxaabigii Mucaad la dhihi jiray. Markaa waxa is haysta, gacantii way goodee, hilib yarunbaa ka silaadaa, laftu way gooday, hilib yar baa ka laalaada. Wuxuuhi waan la waxa wey dagaalkii baan wadi kari waayey, ila waxbaa iga laalaadeen. Wuxuuhi dagaalkii markuu igu cuslaaday, lugtiiba gacantiiba intaan saa u qabtay baan lugtayda dhigayoo gag waabaan iska gooyey, lugtaydaan ku kala gooyey. Bal adigu ka warran ninkaa khatartaa, subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Gacantiiba way go'dayba, haddana weli dagaalkii wuu waday, waanu noolaaday ilaa iyo zamanu Cumar, Cuthmaan ibni Cafaan. Saxaabigaasi wuu noolaa, radia allahu canhu ardaa. Waxaa la odhan jiray Mucaad ibnu Camru ibnu Ljamuux, aabbihii Camru ibnu Ljamuux baa la dhihi jiray. Isaguna saxaabi buu ahaa. Camru ibnu Jamuux oday dhitiya buu ahaayo, laangadhaa oo nin weyna oo sanamye caabudi jiray. Markaas inankiisan iyo saaxiibkii Mucaad ibnu Jabal, labada Mucaad ayaa odaygaas oo islaamiyey lo odhan jiray Camru ibnu Jamuux. Wuxuu ka mid yahay shuhadaa Uxud, dagaalka Uxud buu odaygaas ku dhiman doonaa. Qaabkuu u soo islaamiyeyna qaab waxay ahayd cajaayib oo la yaab leh. Ninkani sanam buu lahaa, sanamkaas wuxuu bixiyey Hubel, sanamkii weynaayo Hubel. Isagu waa nin laangadhaa, gaari kari maayo. Markaa mid yar buu samaysto guriga dhexdiisa. Markaa subaxa markuu sii tegayana waa usii sujuudaa, habeenka markuu seexanayana waa usii sujuudaa. Markaasay waa fakereen, waxay dhaheen: odaygan horta sidee baynu sanamkan iyo shirkigan iyo balaayadan uu ku jiro aynu uga reebnaa? Way u soo dhuunteen in xilli aanu guriga joogin, sanamkii unbay qaadeen. Deetana kudaafad weyn oo ku taallay magaalada Madiina ayay ku tuureen, madaxana way u foororiyeen. Odayguunbaa soo baxay, waa ilaahiisii. Odayguunbaa soo baxay, subxaan Allah. Waa rumee, sanamkii ma yaallo. Waa raadiyey magaalada, waa ka raadiyey, kudaafadii buu ka soo helay. Inkaar Alle kugu rid, sanamkii dhammaa ilaaha u yaqaan kudaafad baa lagu tuuray. Waa maydhay, maalintoo dhan buu maydhayey, waa maalintoo dhan buu dhaqay, wuu nadiifiyey, halkiiba haddana taagay. Habeen labaadkiiba usoo dhuuntay, haddana kudaafadiiba ku tuureen. Haddana sidoo kale waa raad, kudaafadiibuu ka soo helay haddana mar labaad. War balaayo ku heshay garan mayna, sodigii ilaahaha ilaahanaan isdifaaciba karan, bal ka war waaye. Haddana maalintana waa maydhay, naftaa kaga baxa. Maalin saddexaadii buu wuxuu ku yidhi: war anugu sidaan kuu gala garan maayee. Seefti buu halkaa u sudhay. Waxaan balaayadan ku qaadanaysa midba kudaafada kugu tuuraysa garan maaye, isdifaac niyow, ilaada ilaahahe. Habeenkiibaaba kasii darneedo, inta u yimaadeen ayay sanamkii qaadeen, ay baktiyey ayay lugta ugu xidheen, kudaafadiina haddana way ku tuureen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa soo noqday, sanamkii waa waayey, ay baktiyey isagoo oo bilaacad saa ugu jiro madaxa, kaadi iyo saxaro saa madaxa ugula jira ayuu u yimi. Wuxuu ihi: haddaad Ilaahay tahay, kaadida ayaa qurunkaasa iska ilaalin lahay. Wuu dhaqaajiyeyba, wuu islaamay. Intiibaa Ilaahay ku islaamiyey subxaana wa tacaala. Mucaad ibnu Camru ibnu Ljamuux radia allahu canhuma, lugtii yaradee laangadhada ahaydna jannadu la galay. Waa kii dagaalkii Uxud soo istaagay ee yidhi: yaa Rasuul Allah, haddaan maanta dagaalamo, lugtaydaa yaree laangadhada ee jiiskaa jannada ma la gelaya? Iyadoo nabad gashay oo caafimaad qabtaad la gelaysaa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, ninkii gaalka ahaa ee Abujahl sidaas ayaa lagu dilay. Markuu dagaalku dhammaaday, waxaa weeye nebigu wuxuu weydiiyey saxaabadiisii: war iiga warrama Abujahal, talo yaa warkiisa haya? Cabdillaahi ibnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu canhu, oo wiil nin dhallinyaro aad caata u ah, weyd oo dhuuban, inan yaroo dhuuban buu ahaan jiray, aad caata weliba u ah, oo xitaa saxaabada ay ku qosli jireen caatanimadiisa, lugihiisa yareere dhuudhuuban. Maalin buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam iyagoo saxaabadu ay ku qoslayaan isagoo meel fuulaya, lugahan yaryar ee dhuuban. Nebigu wuxuu ku uhi: ma waxaad ku qoslaysaan cagaha yaryar ee dhuudhuuban? Ilaah baan ku dhaartay, aakhiro buurta Uxud ka culus. Subxaan Allah, waa Cabdillahi ibnu Mascuud wey ayaa yimi oo soo raadiyey gaalkii Abujahl oo fi ramaqi lakhiir, yacni khiikhdii u dambaysay ay iska sii gurayso, halkaasuu kaga istaagay laabta.
Cagtiisana hungurigu ka saaray. Yaa caduw Allah, war yaa cadowgii Ilaahayow, Ilaahay ma ku hoojiyey? Ilaa Abujahal shaydaan dhag madax adag buu aan waxba qaadan jirine. Intuu saa weega buu yihi, oo maxaad, waxaan ahay nin tolkii dilay, rag tolkayga ahu bay dilay, maxaad ka sheekanaysa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, iga warran maanta yaa guushii helay? Wuxuu ku yidhi, Allah wa rasuulu, Ilaahay rasuulkiisaa helay, adiga iyo ciddii kula socotay Ilaahay waa duleeyey subxaana wa tacaala. Intuu saa weega buu yidhi, isagoo naftu ka sii baxayso, yaa ruwayciya alghanam, kii yaraa adhiga noo raaci jiray, wallaahi waxaad fuushay meel aan aad u sarraysa baad fuushay buu yidhi. Kibir baa weli kusii jiro isagoo naftu ka baxaysa Abujahl. Subxaana Allah, madaxuu ka gooyey madaxii Abujahl buu nebiga saa ugu soo hortuuray. Caduw Allah, cadowgii Ilaahay. Nebigu wuu naxay markaa. Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa, war Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Abujahalba? Allaan idinku dhaariyey, ma Abujahalba? Haa wallaahi waa isagii. Nebigu wuxuu uhi, haadaa wuxuu ahaa kaasi, wuxuu ahaa fircawnu haadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed fircoonkeedii waa kaa wey. Dhagar uu maleego iyo qorsho uu dhigo waxa weeye muuminiintu way ku guban jireen. Shaydaan laysu soo diray buu ahaa fircoon, waxa weeyaan yacni subxaan Allah, malcuunkaa la odhan jiray Abujahl. Waxa kaloo uu jiray dagaalkii Beder intii lagu guda jiray, waxa weeyaan dadka dagaalamaya dad tolobay ahaayeen, ilmaadeero, walaalo, kuwa isdhalay, kuwa isoo abtiya. Waxyaala cajaa'iba baa ka soo baxay dagaalkii. Waxaad arkaysaa nin aabbihii kowkaga siiyo gaal ahaa, aabba inankiisii la dagaalamaya, laba walaalo isaa iskaga soo horjeeda. Yacni subxaan Allah, cajaa'ib iyo la yaab. Waxaa ka mid ahaa raggii markaa waxa weeyaan aabbihii uu gaalkaa, saxaabigii la odhan jiray Abu Xudayfa, Abu Xudayfa ibnu Cutba, uu Cutba dhalay, odaygii Cutba la dhihi jiray, Cutba ibnu Rabiica. Waa dagaalka waxaa lagu dilay mubaarasad saddexdii ugu horreeyey la dilay, aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii ba ahaay. Saddexdaa gaal ee ugu horreeye la dilay Abu Xudayfa waxa weeye tolkii, aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii. Subxaan Allah. Nebigu arrin buu soo saaray, wuxuu yidhi marka la dagaalamayey dhowr qof inaan la dilin, waayo dagaalka iyagoo la qasbay baa la keenay. Waxaa ka mid ahaa reer Bani Haashim intii ka socotay, may rabin inay dagaalamaan, laakiin Abujahl baa ku qasbay. Waxaa ka mid ahaa Cabaas ibnu Cabdimutalib oo nebiga adeerkii ahaa. Nebigu wuxuu uhi, falaa yaqtulhu, qofkii la kulmo Cabaas yaan la dilin, fa innahu inamaa ukhrija mustakrahan, isagoo la qasbay ayaa la soo waday. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Abulbakhtari. Abulbakhtari waa ninkii nebiga, gaal buu ahaa, laakiin nebiga waxyaalo badan buu ka caawiyey. Waxaa ka mid a markii nebiga cunaqabataynta la saaray ee saddexdii sannadood ee markaa waxba aan laga iibsanaynin, waxna laga iibinaynin, ninkii wuxuu ka mid ahaa saxiifaddii yidhi aynu gubno. Wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa markii nebigu Daa'if uu tegey ee uu rabay inuu nebigu magaalada Madiina ku soo laabto, raggii ka shaqaynayey buu ka mid ahaa. Yacni nebiga dhibaato badan isagu muu geysan jirin. Marka ninkaasoo kale nebigu nin abaal guda buu ahaay, wuxuu ihi hadilina haddaad la kulantaa. Dabadeedna ninkii la odhan jiray Abu Xudayfa ee Cutba uu dhalay, waa saxaabi nebi weeyaan oo badariye, ayaa wuxuu uhi wallaahi waanu dilaynaa, waxaanu dilaynaa aabbahaya baa la dilay oo walaalkay baa la dilay oo adeerkay baa la dilay, gaalka Cabaasna waxaad leedihiin hadaynina, wallaahi lanaqtulanna, waanu dilaynaa. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay, Cumar baa la taagnaa. Markaasuu nebigu Cumar wuxuu ku yidhi, yaa Cumar ibnu Khadaab, Cumarow, yaa Abaa Xafsa, aabbihii Xafsa dhalayow, ayudrabu wajhu cami rasuulillaahi bisayf? Ma nebiga adeerkii baa wejigiisa seef lagu dhufanaya? Markaasuu Cumar yidhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, dacnii adrubu cunuqah, kan aan madaxa ka gooyo ii ogolow, fa wallaahi laqad naafaqa, munaafaq weeye nagu dhex jireen. Waayahay, Abu Xudayfa wuxuu odhan jiray kelmadda khatarta ah ee uu ku hadlay, wuxuu yihi waxaan ka baqan jiray tan iyo maalintii aan islaamay, waxaanan aaminsanahay kelmadda inaanu Ilaahay ii dhaafaynin ilaa aan shahiid noqdo oo lay dilo oo aan shuhadada ku biro. Xaqiiqatan Ilaahay shahiid buu ka yeelay. Yowmulyamaama markii lala dagaalamay gaalkii loo odhan jiray Musaylamat Alkadaab ayuu ku dhintay goobtaa dagaalku ku dhintay isagoo shahiida, radia allahu canhu. Waxaana kelmadda caladaa ka keentay, dee waa la dareemi karaa, aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkii ayaa goobta lagu dilay. Kelmaddaas cudurdaar waa heli karaa, saxaabi badariyo, Ilaahay makfuur lahum, waa Ilahay waa u dambi dhaafay subxaana wa tacaala. Odaygii la dhihi jiray Abulbakhtari, waxa weeyaan ee nebigu yihi hadilina, isaga waxa weeyaan waxaa ka soo horbaxay nin saxaabiya baa ka soo horbaxay oo la odhan jiray Mujadar ibnu Ziyaad Albalawi radia allahu canh, waa bederi isaguna.
Deetana wuxuu ku yidhi, Abulbakhtariyow, rasuulki Ilaahay baa igu kaa ballamiye, wuxuu ihi ninkaa yaan la dilin, ku dilin maayo. Wuxuu idhi aniga iyo ninkan kale ila socda labadayaba na nabadgeli. Wuxuu ihi maya, kaasi ammaan ma haysto, rasuulku ammaan ma sinine, adiga ayuu ammaanku ku siiyey. Odaygu wuxuu ihi may, labadeedu ma kala hadhayno, ama ammaanna wada si ama nala wada dagaalan. Wuu la dagaalamay, waanu dilay Abulbakhtariga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u cudur daarayoo dee waxa weeyaan odaygii ammaankii la siiyey isagaa diiday. Waxaa ka mid a waxyaalihii wacdarihii ka dhacay goobta dagaalka, Cabdiraxmaan ibnu Cawf saxaabigii lo odhan jiray radia allahu canhu ayaa wuxuu ka warramaya, wuxuu yidhi ninkii lo odhan jiray gaalkii Umaya binu Khalaf ee Bilaal dhagaxa halkaa ka saari jiray, addoonsan jiray, ayaanu saaxiibba ku ahaan jirnay buu yihi xilligii gaalada. Wuxuu idhi anigu oo duruuc urursanay markay gaaladii yaacday, duruucdu waa jaakadihii iyo hubkii saanadii dagaalka ee ay ka yaaceen, anoo isla soo qaado oo sitaba ayuu Umaya binu Khalaf iyo inankiisii la odhan jiray Cali binu Umaya ayaa i arkay buuri. Markaasuu i yeedhay, yaa Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaanow, wax kaaga wanaagsan duruucdan iyo waxaanaad urursanaysa ma kuu sheegaa? Miyaanad caano geel rabin? Haddaad maanta iqafaalato oo aad i xidho oo i badbaadiso, dagaal iga badbaadiso, dil dee geel caanale baan kusinaya buuri. Wuxuu idhi intii yaradii aan sidayna intaan tuuray ayaan isagii gacanta qabsaday. Markaasaan idhi haadaa asiiri, kan anaa soo xidhay oo waa maxbuuskaygii. Anoo iska soo watunba waxaa ka hor yimi waa amar alle Bilaal. Bilaal soo isagu ma addoonsan jirin. Laa najawtu in najaa, wallaahi baanu badbaadin haddaan badbaada buu yidhi. Labadeeda maanta midka ayaba mid baa badbaadaya. Markaasaa waxaan ku idhi huwa asiiri, waar anaa soo xidhay ninkan, waa maxbuuskaygii. Laa najawtu in najaa buu ku celiy. Dhowr jeer markaan ku idhi anaa soo xidhay, waabuu qayliyeba Bilaal. Wuxuu idhi yaa ansaar Allah, kuwii Ilaahay diintiisa u gargaarayow, ra'sulkufri Umaya binu Khalaf, gaalada madaxeedii Umaya baa halkan jooga. Waa laysku soo dhagac baa lagu laisku soo isku soo xoomay. Ninkiiba isku weer baa laga qabtay, afarta baynujaaba waa laga qabtay. Cabdiraxmaan waa qaylinaya, waa ninka ii daaya, waa looma joojinayo. Afarta dhinacba markay kaga yimaadeen ayaa inankii uu dhalay Cali bin Umaya la odhan jiray gaalkaa ayuu war bal naga mashquuliyo, bal dee la dagaalan adigu. Kiina lugtay ka gooyeenba gam, markiiba lugta laga gooyey ayuu Umaya qayliyo cabaaday. Oohintii ka baxday maalintaa wuxuu ku leeyahay wax la mida maanaan arkin. Dabadeedna wuxuu ku yidhi markuu arkay inaanu badbaadi karaynin, waar habaar kugu dhaciyeen kaar baad qabtahay, bal jilba joogso, dhulka jilbahaaga dhigo. Jilbihii buu dhigtay, dushuu ka fuulay. Cabdiraxmaan waa dusha ka fuulay. Wuxuu isleeyahay haddaad maanta dusha ka fuusho saxaabadu adiga ku dili maysa, ila waa muslim isagu yahay, calal aqali bal ninkaa badbaadiyo si aad u badbaadinayso. Dushuu ka sii fuulay, kamay tegina, isagoo dusha ka fulan bay hoosta seefe iyo warma ka soo geliyeen, halkaasay ku jarjareen hilibkiisi. Lugtaa Cabdiraxmaan baaba la jarayba. Markaasuu dadka tusi jiro, wuxuu leeyahay Ilaahay ha u naxariista Bilaal, lugtii ay jareenna waa taa maalintii Umaya halkaa kow lagaga siinayey. Subxaanaka yaa cadiim ya Allah. Ninkii Umayana halkaasaa lagu dilay, uu ku dhintay, uu ku baktiyay, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Kufriya gaalnimo uu ku dhintay. Waxaa ka mid a wacdarihii maalintaa dhacay, Cumar binu Khadaab abtigii Ruma baa ka soo horbaxay. Cumar abtigii Abujahal buu dee ahay. Abujahal iyo Cumar way soo abti. Marka waxa uu ka soo baxay nin la dhahdo Caas ibnu Hishaam ayaa oo Abujahal la dhashay oo Cumarna abti u ahaa. Kow buu ka siiyey abtigii, umuu joojin Cumar. Cumar nin adag buu ahaa, muu aqoonin kani waa gaal sokeeyaa iyo gaal shisheeyaa. Marba hadduu kaafir Ilaahay diintiisii ka soo horjeesto, nebiga la dagaalamayo, waa mariyey, radia allaahu canhu wa ardaa. Waaya Abubakar Asidiiq saxaabigii la dhihi jiray inankiisii oo gaal ahaa ayaa ka hor yimi, waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar Asidiiq. Isagu mar dambuu islaami doonaa Cabdiraxmaan ibn Abubakar Asidiiq, laakiin markan waa gaal, wuxuu la socdaa gaalada, safka gaaladuu ku jira. Markaasuu uhi yaa khabiif, khabiis yo xuni, ayna maali, maalkaygii xoolahayga xaggaad geysa? Markaasuu wuxuu ihi lam yabqa hayru shakatin wayacbuubu, waxba kamay hadhi, waa la cunay, taase ka bax, iska ilow buu leeyahay, xoola ma hayne. Markaasaa nebigu ka reebo ku yihi war bal iska daa kan. Subxaana Abubakar ka dhabbay ahayd, wuxuu rabay inay inankiisaa khaarijiyo uu dilo. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Waayahay, maalintaa waxaa lasoo xabisay oo lasoo xidhay dad badan oo gaaleed ayaa markaa waxa weye lasoo xabisay oo waxa weeyaan lasoo qafaashay. Markii lasoo qafaalanaya la xidhxidhayey, Nebigu wuxuu arkay saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Mucaad oo ahaa ilaalada gaarka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida gaarkaa u ilaalisa, ayuu wejigiisa qayirnaan ka arkay. Markaasuu ku yidhi, maxaa dhacay Sacad ibnu Mucaadow? Wuxuu dhahay, yaa rasuul Allah, dagaalkani wuxuu ahaa dagaalkii koowaad ee aynu gaalo la dirirno. Waxaan rabay in markaa waxa weeyaan cid la qafaashaanay jirine, nin walba halkaa waxa weeyaan madaxiisa la dhigo oo nin walba halkaa lagu dilo ayaan rabay. Subxaan Allah. Waxaa ka mid ahaa wacdarihii maalintaa dhacay saxaabigii la odhan jiray Cukaasha ibnu Muxsin oo ka mid ahaa 70,000 ee jannada xisaablaan iyo cadaablaan ku gelaya, Ilaahay nagu daro, kuwaa ka mid ahaa oo nebigu uga markhaati kacay oo uu yidhi anta minhum, ka mid baa tahay, ayaa seeftii baa ka jabtay. Deeta rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu ul buu dhiibay. Haddaba waa ul, ushaa yar buu dhiibay. Ushaa ku dagaalam buu yidhi nebigu, qaatil bi haada yaa Cukaasha, Cukaashow taa ku dagaalam buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markii uu qaatay Cukaasha ayuu ushii sidaa u ruxay, Ilaahay wuxuu u bedelay seef buu u bedelay dheer oo waxa weeyaan adag oo midabkeedu cad yahay, magaceedana loo bixiyey sayfta, Sayful Cawn loo bixiyey baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa ku dagaalamay. Waxa weye dagaalka iyo wixii ka dambeeyeyba seefta waa ku dagaalami jira. Waa mid ka mid a karaamooyinkii iyo mucjisooyinkii rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, safiirkii koowaad ee muslimiinta ee magaalada Madiina islaamiyey, dagaalka waa ku jiray. Wuxuu arkay walaalkii oo gaala oo gaalada la socday oo nin muslima xabisay oo gacmaha uu ka xidhay oo silsiladeeyey. Wuxuu ku yidhi, ninka si fiican oo u xidh buu ku yidhi, si fiican u silsiladay oo weliba gacmihiisa ku adkee. Weliba mid baan kuu sheegaya, hooyadii maal badan bay haysataaye xoolo badan ka qaado. Markaasuu walaalkii ku yidhi, ma waxaas adii dardaarmaysaa walaal? Walaalilama tihid buu yidhi, ka ku xidhaya ee muslimkaaba aniga walaalkay ah buu yidhi. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah, kaasaa aniga sokeeyahayga ah oo ii dhow. Markii gaaladii meesha ku baktiday, meydkoodii la soo qaaday, waxaa lagu daadiyey ceel la yidhahdo Qaliib. Meel qaliibka waxa weye god cid qoday aan la garanayn oo iska qodanoo waxa weeyaan berigii hore markay biyogalaana dadku ka cabi jireen iyo xooluhu, ceel wey. Ceelkaasoo meeshaa la yidhahda waadiga la yidhahda Beder ku yaalla ayaa lagu guray gaaladii. Odaygii Cutba ibnu Rabiica la dhihi jiray iyo yaa raggii markaa meesha ku naf baxay intaba waxa weye waa lagu guray, halkaasaa lagu guray. Markaa markii haddaba odaygii Cutba la qabanayey ee lagu tuurayey godkaa lagu tuurayey isagiyo gaaladii kale, inankiisii Abu Xudayfa ibnu Cutba ibnu Rabiica ayaa markaa murugooday, aabbihii buu ka murugooday. Deeta rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaa Xudayfa, Abu Xudayfow, lacallaka qad dakhala min sha'ni abika shay, malaa aabbaha murugo waxbaa qalbigaaga galay. Markaasuu yihi, laa wallahi yaa rasuul Allah, may rasuulka Ilaahayow, kama nixin aabbahay geeridiisa iyo dhimashadiisa, anugu kama nixin, dan iyo midna, dan iyo waxa weeya midna kama lihi, laakiin waxaan ka naxsanahay buu yidhi, waana arrin aad looga naxay buu yidhi, aabbahay nin caqli badan buu ahaa, nin dulqaad badanna wuu ahaa, nin deeq badanna wuu ahaa. Waxaan islahaa sifooyinkiisaa wanaagsani islaamnimaday ku hagaysa oo ay ku hanuuninaysa, laakiin maanta khaatimo xumada uu ku dhintay ayaa ay murugo gelinaysa buu yidhi, taasaan la murugaysanayay. Fadacaa lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilkhayri, rasuulku khayr buu ugu duceeyey saxaabiga. Wa qaala lahu khayran, hadal wanaagsan oo khayrana waa marka waa u sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii markaa waxaa soo gaadhay jab aad u weyn ayaa soo gaadhay. Jabkaa markaa soo gaadhay, subxaan Allah, wuxuu noqday mid ay gaaladii Carbeed oo dhan dee lala fajaco, waana dagaalkii ugu weynaa islaamka. Saan hore u sheegnay, dagaal ka weyni ma jiro. Haddana wakhtiga uu socday dagaalkaasi wakhti yaroo kooban bay ahayd, dadka ku dhintayna dad yar bay, 70 qof baa ka dhintay gaalada, muslimiintana 14 nin baa ka dhintay, lix markaa muhaajiriina iyo sideed ansaara ka dhintay gebigeedaba. Yacni innagu dagaalka ugu yareen galna 200, 300 oo qof bay iska dilnaa, soo maa? Subxaan Allah, kanna 70 baa ku dhintay. Waa dagaal yar marka la eegayo miqyaaska iyo halbeegga dagaalada adduunka marka la eegayo, waa dagaal yar oo laba kooxood isku laayeen. Laakiinse haddana maca daalika dagaalkan intaa leeg, Ilaahay wuxuu qur-aanka uu ku sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay yowma aljamci, yowma altaqa alfurqaan, maalintii xaqa iyo baatilka Ilaahay kala saaray buu ku tilmaamay. Dagaalkii ugu weynaa ee islaam bilow ilaa dhammaad soo maray waa kaa, subxaan Allah. Waayo islaamnimadu cizigeedii iyo sharafteedii baa Ilaahay maalintaa muujiyey, baatilkana dulinimada iyo hooggeeda ayuu Alla muujiyey subxaana wa tacaala.
Waana dagaalkii koowaad ee islaamku uu galay weeye. Guushan Ilaahay muslimiintii buu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa intaa lagu sii darayaa, yacni gaalada dadkan la laayey may ahayn inama yararoo dagaalka ka soo qayb galay may ahayne, madaxdii sanaadiidu Quraysh, madaxdii ugu sarraysay Quraysheed baa markaa ku dhintay, madaxdii ugu sarraysay Quraysheed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gaaladaasuu dul istaagay markaa isagoo canaananaya, oo canaantiisii waxaa ka mid ahaa: bi'sa alcashiiratu antum, qoys idinkaa ugu xun buu lahaa nebigu calayhi salaatu, dad tol idinkaa ugu liitay marka la eego nebigiinii laydin soo diray. Kadabtumuunii, way beeniseen, wasadaqanii annaas, dadkii kale ee aanu kala reerka ahayn, reer ansaareed ayaa kala qabiil aanu nahay, ayaa waxa weeye rumeeyey. Isagiina gaaladii kuwii ugu dhowaayee Nebi Maxamed ahaa tolkii ahna waad beeniseen buu tilmaamay. Wakhadaltumuunii wanasariya annaas, yacni waxa weye waad iwanjasheen buu leeyahy, dadkii kale ii gorgaaray. Wa akhrajtumuunii wa aawaaniya annaas, beledkaygii baa iga saarteen, dad kale ayaa hoy ii yeelay buu tilmaamay rasuulku. Waa canaan uu canaananayo. Deetana wuxuu amray in qaliibkaa lagu guro oo godkaa lagu rido oo gaaladii halkaasaa lagu daadiyo. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Rasuulku markaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo talkii la hadlaya oo markaa canaananaya, waa ay saarteen buu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo dadkii kalea markaa hoy ii yeelay sala allahu calayh wasalam. Nebigu markaa wuxuu la hadlay meydkii gaalada ee dhintay, wuu yeedhyeedhay, mid mid buu ugu yeedhay: yaa fulaan ibnu fulaan, yaa fulaan, yaa Abu Jahl, yaa Cutba ibnu Rabiica, yaa Shayba ibnu Rabiica, yaa Waliid ibnu Cutba. Waa u yeedhay nebigu, yaa Umaya binu Khalaf, yaa gaaladii meesha halkaa ku dhimatay. Wuxuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: maanta ma idin farxad gelin lahayd inaad adeecdaan Ilaahay iyo rasuulkiisa? Maanta soo farxad ima idin gelin lahayn adigoo Ilaahay rasuulkiisa adeecay inaad dhimato oo khaatimo wanaagsan ku dhimato, Ilaahay ku naxariisto? Taa may farxad gelin lahayn? Fa innaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa, Ilaahay wixii uu noogu yaboohay dhabta ahaa waanu helnaye. Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Idinku ma hesheen wixii Ilaahay idiin ballanqaaday ee ciqaab iyo markaa cadaab ahaa? Dabadeedna Cumar baa hadlo, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, oo miyay ku maqlayaan? Waqad jayafuu, iyagoo meyd oo dee baktiyo kala engegay, miyay ku maqlayaan? Waa qof dhintay markaad la hadlaysid. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsu Muxamedin biyadi, Ilaaha nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaaye, maa antum biasmaca lima aquulu minhum, idinku igama baqal badnidin hadalkan u sheegi, macnaha way maqlayaan buu tilmaamay. Waatii Caaisha lahayd, Ilaahay baa quluubtoodii soo nooleeyey maalintaasay u dhegaystaan canaantii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Warkii haddaba reer Maka ayuu gaadhay. Ciidankii qaybna waa la laayay, qaybna waa maxaabiiso waa lasoo qabqabtay, qaybna waa firdhad oo nin walba jihadii ka soo horjeeday buu u carar. Khajil hayey iyo xishood haye awgeed Maka may gelineen, waxa weeyaan waadiyada Maka iyo togaga Maka ayay ku dul warwareegayeen. Warkii waxaa gaadhsiiyeen reer Maka ninkii loo odhan jiray Xaysumaan ibnu Cabdillahi Alkhusaaci ayaa soo galay magaalada Maka isagoo qaylinaya. Markaasay dheh: maa waraa'ak, war maxaa kaa dambeeyey, bal nooga waran. Markaasuu uhi: qutila Cutba ibnu Rabiica, Cutba waa la dilay, wa Shayba ibnu Rabiica, Shaybana waa la dilay, wa Abulxakam ibnu Hishaam, Abulxakamna waa la dilay. Abulxakam waa Abujahl, Abuxakam buu yaqaanaan iyagu. Wa Umaya binu Khalaf, kow baa laga siiyey isaga. Umaya binu Khalafna wuxuu tiri rag waaweyn oo madaxdii Quraysheeda ayuu tiri. Markaa Safwaan baa joogay meesha, Safwaan ibnu Umaya, Umaya binu Khalaf baa dhalay Safwaan. Markaasuu waa ninkan inuu wax kala garanaya maa caqligiisa uma joogo, bal waxaad ku tidhaahdaa Safwaan mee, Safwaan ma dhintay ku dheh. Markaasuu uhi: waa kaa Safwaan halkaa jooga. Ilaah baan ku dhaartay, aabbaha iyo walaalkaayo kow laga siiya baa kayni buu yidhi. Aabbaha iyo walaalkaayo waa la soo dilay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nimankii argagax baa markaa ku yimi. Yacni subxaan Allah, Abu Sufyaan unbaa ka hadhay odayaashii reer Quraysheed. Abu Sufyaanna wuxuu ka reebay in loo ooyo ama loo baroorto dadkii ku dhintay dagaalkii Beder. Waanu aargudaynaa, looma barooran karo. Dhaqankooduna wuxuu ahaa qofku markuu dhinto gaalada xilliga baroordiiq baa loo samayn jiray oo dumar baa lasoo kiraysan jiro meydka markaa u baroorto, Waxaa la sheegi jiray ammaantiisii, waxaasaa la tirin jiray. Maalintaa wuu ka mamnuucay, wuxuu oohin ma jirto, waa loo aargudaya. Markaa nimankii kemed cidhiidhi diiqad balaaya haysa, subxaan Allah. Raggii diiqadda u dhintay iyo cadhada u dhintay waxaa ka mid a Abulahab. Abulahab dagaalkii kamuu qayb gelin, manuu joogin, makuu joogay. Markaa warkii baa u yimi argagaxa lahaa. Abu Sufyaan baa u sheegay oo ku yihi: "Wallay wax baana helay." Waxaa ka warramaya Abu Raafic mawla Rasuulillaah, nin la odhan jiray yacni Abu Raafic oo mawlihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu nebigu xoreeyo, addoon ahaa. Marka wuxuu Cabbaas nebiga adeerkiibu addoon u yihi, wuxuu yidhi: "Ceelkan Zamzamka agtiisa anigoo jooga oo la jooga," buu yidhi, "Umulfadli Lubaaba Alkubra, gabadhii la dhihi jiray, Cabbaas baa qaba, waa Cabbaas xaaskiisii, waa Cabdillahi bni Cabbaas hooyadii oo islaama, oo iyadu waa islaamtay, waa saxaabiyad. Cabbaas odaygeeda way ka hor islaamtay, saxaabiyad wey. Abuu Raaficna wuxuu yidhi: "Annaguna waan islaamay, laakiin dad tamar yar baanu ahayn." Ayaa wuxuu yidhi: "Aniga oo ceelka Abulahab anigu dhinaca aan usii jeedo ayuu Abulahab oo shar u soconayabaa soo galay. Deetana dhabarku dhabarkay saaray," buu yidhi, wuu iga sii dhabar jeediyey. Deetana waxaa noo yimi Abu Sufyaan, markaasuu yidhi: "Yabni akhi, in adeer, bal iiga warran wixii maanta dhacay." Deetana jabkii iyo balaayadii buu ku sheeg sheegay, oo deetana wuxuu ka mid ahaa hadalkii uu yidhi Abu Sufyaan: "Warniyahu waxaa na helay Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibnu Cabdilmutalif buu weeye ninkaas, nebiga ilmaadeer bay ahayn ninkaana." Markaa wuxuu ku yidhi: "Warniyahu waxaa na helay wax la yaab la baa na helay," buu yidhi. "Qoom baan la kulannay," buu yidhi, "midabkoodu cadi, waa rag cadcad oo farda wata oo subxaan Allah qofka ay ku dhuftaan nabar ay ku dhuftaan uu dhimanayaba oo aanu kaba kacayn." Deetana wuxuu xamaasadii baa ay qaadayoo anoo sii jeedin baa, wallaahi waa malaa'igtii aabbahayo, malaa'igtii uu soo qabtay. Wuxuu i garaacay gebigayga, intuu iga saar wejiga ayuu wuxuu igala dhacay kab. Deetana wuu dushuu igaga fadhiistaa in yaroo dhuubanoo caataaban ahaa. Siduu ii garaacayay ii tumayey ayaa gabadhii Umulfadli la dhihi jiray ee Cabbaas qabay ayaa ul dheer soo qabato, madaxa halkaa kaga dhufatoo dakhartay oo ku tidhi: "Ka kacinanka yar, habaar kugu dhacay." Deetana isagoo dhiigu ka da'ayo ayuu naga tegey. 7 casho kamay soo wareegin, wuu baktiyey Abulahab. Muxuu u dhintay? Cadho iyo ciil. Cadhadii iyo ciilkii waxaa ku dhacay cudur finana oo jidhka ka soo baxa oo dadku ka kala qaadaan oo xilligaa dadku ka yaaci jiray. Inamadiisi ayaa ka cararay markuu xanuustay. Markuu dhintayna lama aasine, meydkiisii bannaanku saa wii ooli jiray, oo dee waa laga baqaya waxdiisa cudur baa laga qaadaya. 3 casho ayuu bannaanka yaallay. Markii dambe intay meel goda qodeen ayay qoryo dhaadheer soo qaadeen oo meydkii kusoo waxa weeye kusoo jiideen, deetana godkiiba ku rideen. Markaa waxay ka dabageeyeen jaajuur iyo dhagxaan iyo balaay la dhaceen. Lama aasin, ciid xitaa laguma shubin. Subxaan Allah. Bal haddaba furta khaatuma xumada iyo balaayada uu shaqaysan jiray Abulahab, halkaasaa Ilaahay kaga jaray oo Ilaahay nagu tusay subxaana wa tacaala. Marka madaxdii Quraysheed waxay noqdeen kuwa goobta dagaalka ku dhintay iyo kuwa ciil iyo cadho u dhinta ayay noqdeen. Waaye waxaa ka mid ahaa raggii madaxdii Quraysheed aan dagaalkii Beder ku dhimanin Waliid bin Cuqba. Waliid waa Khaalid bin Waliid aabihii. Isagana waxaa dhacday waa dagaalkii Bederun, intaas muddadaa yara kooban buu isna dhintay. Isaguna wuxuu ahaa nin aad u kibir badan. Waliid waa ninka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay sooma subxaana wa tacaala: "Darnii man khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maala mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yadmacu an aziid." Ninka xoolaha iyo maalka iyo ubadka iyo wax walba Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, Waliid buu ahaa. Weliidkaas nin biroolaa buu yimi. Ninkaa biroolaha ahee birtiisii iska garaacaya ayuu lugta la galay, birahaasu lugta la isagaa la galay, cidi waxba kumay dhufan, isagaa lugta la galay. Lugtii markuu la galay teetanay ku noqotay, nabarkii ka gaadhay biraha la tumtumayo intuu cagihiisa la galay ayay teetana ku noqotay, waa ku dhintay, naftaa kaga baxday halkii. Inamadiisii buu la hadlay, waa Khaalid bin Waliid iyo 11 wiil buu dhalay oo wada Khaalid oo kale ah. Wuxuu uhi: "Waan ogahay ninkaa maanta biroolaha ah ee birta garaacayay dayn maysaan, kolleba waa dilaysaane. Waxaad samaysaa, anaa lugta la galoo doonta ninkee, ha dilina, mag iyo diye ka qaada." Maxaa mag iyo diyaadaa la gala? Nin weyn oo caqligiisa iyo maankiisi buuxood ahay, ma mag iyo diyaad ku yeelanaysa? Haddaad imika bir halkaa tala lugta ku dhufata ka warran? Laa xawla walaa quwata illa billah. May daynin, waa inamadii uu dhalay kawbay kaga siiye, way dileen, magtina way qaatay. Waxay ahayn dee niman, subxaan Allah, waa garanaysaan, waa Khaalid bin Waliid iyo qoysku ka soo jeedo iyo qoyska Abu Jahal ka soo jeedo, waa isku reer, waa adeer ruma buu yahay.
Abujahal iyo Khaalid bin waa ilmaadeen ruma, laba walaalabaa kala dhalay. Marka waa niman milatariya, caskariya weeyaanoo gacanka hadal mooye wax kalaba ma yaqaanaanba. Subxaan Allah. Waxaa dhacday maalintaa, waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa markii Abuu Sufyaan uu u diiday oohinta, u diiday reer Maka inay ooyaan, nin oo la odhan jiray, oday la odhan jiray Aswad ibnu Mutalib, oo saddex nin oo ka mida carruurtiisii dagaalka Beder lagu dilay, oo markaa loo diiday inuu ooyo baroorto oo indhala'aa, ayaa habeen wuxuu maqlay gabadh ooyeysa. Markaasuu dad buu diray, wuxuu ku yidhi: "Waryaare, malaa oohintiiyo baroortii baa laysoo ogolaadeen, bal gabadhaa ooyeysa soo eega." Gabadhii baa loo tegey. "Naa, maxaad la ooyeysa?" "Awr baa iga lumay," bay tihi. Awr ka lumay bay la ooyeysa. Deetana uu la yaabay, uu la fajacay. Meeshay waxaasoo rag oo madaxdii Quraysheed ku baxeen aan loo ooyeyn ayaad awr u ooyeysaa. Gabay buu tiriyey marka: "Atabkii an yadila lahaa baciiru wayamnacuhaa min annawmi suhuudu, falaa tabkii calaa Bakrin walaakin calaa Badrin taqaasarat iljuduudu," buu leeyay. Ma waxaad u ooyeysaa, buu yidhi, awr kaa lumay ayaad u ooyi oo hurdadaba kuu diiday, oohinta hurdada kuu diiday waa awr kaa lumay. Naa ha u ooyin, buu yidhi, geelanya waxaad u ooydaa ayaan darradii ka dhacday dagaalkii Badar u ooy, buu leeyay. Waayahay, reer Maka sidaasay warkii u qaabileenoo warkaa naxdinta le baa u yimi. Reer Madiine haddaba warkii siduu uu ku gaadhay? Reer Madiine waxaa joogay yahuuddii iyo munaafiqiintii iyo qoladaasaa joogtay. Iyaguna waxay warbay sii faafiyeen kutudhukuteena: Maxamed waa la dilay, muslimiintii waa la laayay, Quraysh oo aad iyo aada u xoogan baa waxay cagta marisay, balaayay kusoo akhriyeen. Subxaana Allah. Dabadeedna nebigu wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam laba saxaabi, Cabdullahi ibnu Rawaaxa iyo Zubayr ibnu Zayd ibnu Xaarisa. Labadaas saxaabi buu diray si ay warkii waxa weeyaan u gaadhsiiyaan muslimiintii deganeed magaalada Madiina, ugu bushaareeyaan. Labadii nin markii ay soo baxeen, weliba khaasatan Zayd, hashii nebiga ayuu saarnaa ee Qaswo la dhihi jiray buu saarnaa. Markuu halkaa ka soo socday ayay dheheen: "Wataa hashii nebiguna." Sayidna waa soo firdhaday. "Hashii nebiguna waa taa, Maxamed waa la dilay, maxaan idinku lahaa?" bay lahayn. Maxamed waa la dilay, hashiisina waa taas, waa la wataa. Ninkana waa firdhado, waa soo cararay. Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Muslimiintii baa ka hor timi oo ka soo hor yaacday. Deetana warkiiba u sheegeen Ilaahay sida uu guusha u siiyey, sida Ilaahay ugu gargaaray, gaaladiina maydkoodii, baktigoodii qaliib iyo godod lagu guray. Subxaana Allah. Deetana magaaladii Madiina waxaa isqabsaday farxad baa isqabsatay iyo mabsuud iyo markaa tahliil iyo takbiir, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, takbiir ayaa markaa isqabsatay magaaladii Madiina. Madaxdii muslimiinta ahaa ee raggii waaweynaa ayaa markaas nebiga ka hor yimi si ay u soo dhoweeyaan. Waayo dagaalka Beder lama filaan buu ku dhacay, saxaabaduna may ogeyn inuu dagaalku dhici doono. Nebigu ciidankan 300 iyo dhowr iyo tobanka nin ah wuxuu u kaxaystay si uu ciidanka safarkii reer Quraysheed uu uga hortago buu u kaxaystay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Laakiin lama filin dagaal inuu dhaco. Saasuu haddana dagaalkii ku dhacay. Rag badan baa jiray oo jeclaa goobtaa dagaalka inay ka qayb galaan oo nebiga maciisa ay dagaalamaan, laakiin nasiibka aan u saamixin oo aan bederiyin noqonin. Ilaahay 300 iyo dhowr iyo tobanka nin bederi buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa khiirata asxaabi rasuulillaah, saxaabadii rasuulka kuwii ugu khayrka badnaa wey. Waxaa ka mid ahaa raggii wacdaraha dhigayey ee dagaalka sida ba'an gaaladu uga baqan jirtay Xamse ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu. Waa kii lahaa Umaya binu Khalaf intaan la dilin: "War waxaad iga warantaan ninka halkan ku sita marka waxa weeye riishu nacaama, yacni baalka goroyada ku sita, waxa weeye yuu ahaa?" Kasee Xamse wey. Kaasaa wuxuu nagu sameeyey maad ogtahay, buu leeyay. Subxaana Allah. Xamse geesi libaax buu ahaa, dee aan biyo u kabanin ciddii cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulkana kow buu ka siin jiray, mana u nixi jirin, radia allahu canhu wa ardaa. Rasuulku waa soo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu soo dhaqaaqay, waxa weeyaan waxaa la isku qabsaday haniimadii. Haniimadu waxa weeye xoolihii gaaladii laga soo furtay ayaa markaa weli waxii soo degay oo qaybinaya sida wax loo kala helay may jirin. Marka saxaabadii saddex qolay noqdeen: qolo markaa gaaladii yaacday baacsato ka daba tagtay, kuwa iyaguna haniimadii soo guray, wixii ay ka yaaceen soo guray, iyo kuwa nebiga ilaalinayay bay ahaayeen salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka kuwii soo guray waxay dhaheen: "Annagaa soo guranay." Kuwii kalena waxay dhaheen: "Annaga dee waxa weeyaan ciidankiiba annagaa eryanoo baacsanayba." Kuwii kalena waxay dhaheen: "Nebiga annagaa ilaalinaynay." Markaa Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey ku kala xukumaya sida wax loo kala haniimaysanaya, haniimada loo kala xukumayo. Qaala Allahu tacaala: Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Nebi alla waxay ku weydiinayaan haniimadii iyo waxyaalihii la haniimaystay, Ilaahay rasuulkiisa ayay u taallaa arrintaas, Ilaahay rasuulkiisaa qaybinaya. Waxa idinka idin taalloo shaqaa ku leedihiin ma aha. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsado oo dhexdiinana hagaajiya baa la tilmaamaya. Wa atiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin, Ilaahay yaa rasuulkiisana adeeca haddaad tihiin dad iimaan laga helay oo mu'miniina. Markaa rasuulkaa qaybiyey haniimadii sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka qaybgeliyey dad aan xitaa goobjoog ahayn oo aan dagaalka Beder joogin, laakiin haddana bederiyiin ahaa oo nebigu hawl u diray. Qofkii nebigu hawsha u diray ee ku yihi hawshaasa tegaysa, matalan indhaindhayn buu u diray iyo waxa weeyaan wuxuu ahaa sahan buu ahaa, yacni hawl baa loo diray. Waxa weye qaybtii haniimada wuxuu ku lahaa buu yeelanaya. Waxaa ka mid a Cuthmaan ibnu Cafaan, goobta dagaalka muu joogin saxaabiga la dhaha Cuthmaan. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u xil saaray Cuthmaan, xaaskii uu qabay baa bukootay oo xanuunsanaysa, waa Ruqaya bintu Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Ruqaya waabay dhimatay. Sidaa markii dagaalkii Beder looga soo baxay ayay Ruqayana dhimatay radia allahu canha wa ardaa. Marka nebigu amar uu siiyey oo ku yidhi Ruqayo sii dabiib oo daawadeeda iyo caafimaadkeeda sii daryeel ayuu ku joogay. Markii la qaybinayo khaniimadiina waxa uu siiyey sidii nin ka qaybgalay dagaalkii Beder, fa huwa badariyun. Markaa badari buu ku noqonayaa sidaa, laannu rasuulka Allah ayaa arrin u diray oo amar u diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo wataa ciidankiisii oo la jiidayo gaaladii maxaabiista ahayd, laba ka mida ayuu amray in kow laga siiyo la dilo, oo ahaa shayaadiintii ugu waaweyneed reer Quraysheed ee nebiga dhibi jiray. Waxaa ka mid ahaa Cuqba ibnu Abi Mucayd, ninkii la odhan jiray ee nebiga mandheerta saaray, ee nebiga waxa weeye salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo sujuudsan waxa weeye ku ciijiye, go'iisi ku ciijiyey ee naftaba ka saari gaadhay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kan ha la dilay buu tilmaamay rasuulku, waayo waa mujrim xarb, dagaal jariimaysta weeyaan, dagaalka ka soo qayb galay, waa madaxdoodii. Waa la dilay. Saxaabigii la odhan jiray Caasim ibnu Thaabit ayaa dilay, ama Cali ibn Abi Taalib ayaa dilay. Waxaa kaloo nebigu dilay ninkii la odhan jiray Nadr ibn Alxaarith. Nadr ibn Alxaarith kaasna gaalada madaxdeedii ugu khatarsanaa buu ka mid ahaa. Rasuulkuna kaa waa dilay oo waa khaarijiyey sala allahu calayhi wasalam. Gaalada intii kale soo hadhay waxa weeyaan dood ayaa ka timi, sidee maxaa laga yeelaya? Miyaynu wada laynaa oo dhegtan dhiigga u darnaa, mise waxa weeyaan madax furashaynu ka qaadannaa, miyaynu iska cafinnaa? Intaasba waxa weeyaan doorashooyin kala yaallay. Waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii aan arrin Ilaahay u soo waxyoonin, Ilaahay wuxuu amray inuu ummadda islaamka la tasho. Washaawiruhum fi lamri buu Ilaahay tilmaamay, arrinka kala tasho dadka muuminiinta. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, markaad la tashato dadkii islaamka ahaa ee taladii aad qaadato, Ilaahay u tala saaro, bes go'aankana qaado, go'aan qaado. Marka hore talaa ka horeysa, talada badso. Markaad talada badsato, taladaadii go'aan ku gaadh, Ilaahayna u tala saaro, markaa waxay hore u soco wey. Markaa nebigu saxaabadiisii buu la tashaday, labadiisii wasiir waa Abubakar iyo Cumar weeye radia allahu canhuma. Abubakar buu weydiiyey, maxaa laga yeelayaa nimankan gaaleed ee madax furashada ee yacni loo haysto, markaa maxaabiista loo haysto? Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar, rasuul Allow, waa ilma adeeradeen, waana adeeradeen, waana tolkeen, waana walaaladeen. Waxaan u arkaa anigu in laga qaado fidiyo iyo madax furasho laga qaado. Xoolaha aynu ka qaadnayna innagaa quwad iyo xoog bay inoo noqonaysaa, iyagana lacalla Allaha inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo. Waxaa dhici karta inuu Ilaahayba soo hanuuniyo, deeba ay islaamaanba. Kaas waxaa ra'yigii Abubakar Asidiiq. Cumarna waa la weydiiyey, maa tara ya bna Alkhadaab, ina Khadaabo maxay kula tahay buu dhahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wuxuu dhahay, nebi Allow, anigu ra'yigaa Abubakar mid ka soo horjeedaan qabaa, oo ah in nin walba loo dhiibo cidda uu dadka ugu xiga. Yacnii Cabbaas waa in loo dhiiba walaalkii Xamse, oo Xamsow dil, Cabbaas waa gaal markaas, islaam mu ahayn, dil. Aniga waa in la dhiibaa kaygu dhow dadka. Subxaan Cali waa in Caqiil loo dhiibaa. Caqiil waa walaalkii Cali, Cali Caqiil waa walaalo, wuu islaamay markii dambe de Caqiil saxaabada nebigu ka mid ah, laakiin markan waa gaal lasoo qafaashay. U dhiib Calina Caqiil, Xamsena Cabbaas u dhiib, anigana kaygu dhow dadka u dhiib, madaxaynu ka goyna buu yihi gaaladan. Waa dagaalkii ugu horreeyey, yaan la isdaawanin, yaan markaa la isu fadhiyin buu tilmaamaya Cumar radia allahu canhu. Nebigu wuxuu qaatay ra'yiga Abubakar markaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ra'yiga Abubakar ee ahaa madax furasho in laga qaato salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ra'yigii Cumar buu qaadan. Haddaba fiirsada waxaa cajaayiba, Cumar ra'yigaa uu soo jeediyey sax buu ahaa, Qur-aan baana ka soo degaya inuu sax ahaa ra'yiga Cumar. Cumar markii la yidhi ra'yigaagii lama qaadan, muu cadhoonin, sida Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqii ka mid a munaafiqiinta ugu waaweynaa. Marka ra'yigiisii la diiday ee nebigu ra'yi qof kale u qaatay, jiq baabuu iska dhigayba. Dagaalka Uxud baynu ugu tegi doonaa, 300 oo ciidanka ka midana waa kii kaxaystay. Maxaa aniga ra'yigayga loo qaadan waayey buu tilmaamay Cumar. Ra'yigiisi waa la qaadan waayey, haddana ma cadhoonin. Rasuulkiisiibuu la socdaa, muslimiintiisiibuu la socdaa, wuu ku qalbi fayow yahay, qallaabtiisaa u xaadhan. Haadaa huwa almuslim, waa kaa muslimka dhabtahay, waa kaa weeye. Mar walba qasab maaha in kaaga la qaato dee, walaalkaa kiisa haddii la qaadanaya. Mar walba ra'yiga walaalkaa haddii la qaato inaad cadhooto maaha. Subxaan Allah, Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey subxaana wa tacaala uu ku canaananayo rasuulkiisa iyo markaa mu'miniintii fidyada qaadatay. Markaa deetana arrintaasi aad bay ugu oohisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaad qur'aana: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Uma habboona, umana cuntanto, umana qalanto nebi ka mida nebiyada Ilaahay inuu madax furasho qaato oo markaa waxa weeyaan ilaa iyo uu markaa dhegta dhiigga u daro nimankaa uu baabi'iyo, looma uma habboona nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Ma dhaldhalaalka adduunyada rabtaan baa la leeyahy. Ilaahayna wuxuu rabaa aakhiradii weyneyd. Ilaahayna waa la adkaada ah oo xikmad badan. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Haddaanay jiri lahayn go'aan Ilaahay mar hore uu dhigay, ama lowxulmaxfuudka ha ku qoro ha noqoto, ama aayad hore oo Ilaahay uu soo dejiyey ha noqotee, yacni Ilaahay maadaamuu mar hore go'aamiyey oo dee lowxulmaxfuudkiisa ay ku taala inaad kolleyba qaadan doontaan madax furasho, haddaanay jiri lahayn go'aankaa hore ee Alle, maanta cadaab baa idin taaban lahaa waa Alla tilmaamaya. Arrintaas waa ta ku ooyisay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Abubakar oo Cumar uu imanayo ee uu lahaa markaa: yaa Rasuul Allah, maxaa idinka ooyhinay? Haddaan oohin iska helana waan ooyi, haddaan iska waayna waan iska oohine, maxaa dhacay? Deetana nebigu wuxuu uhi cadaabkii baa geedkaa sokadiisa naloogu sheegay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ra'yigii Cumar baa sax ahaabaa ayuu Ilaahay tilmaamay. Ra'yigii Cumar baa Allihii weynaa jalla wacalaa uu taageeray. Markii dambe laakiin Ilaahay waa u baneeyey haniimadii iyo madax furashadii. Ilaahay waa u baneeyey subxaana wa tacaala. Madax furashona waa laga qaada. Markaa madax furashada waxaa laga qaaday kii markaa xoola haystana wixii uu haystaa laga qaaday, 6000, 5000, 2000, 1000, qofkii markii hayntiisi. Kaan waxba haysaninna macallin baa laga dhigayo. Reer Maka waxay yaqaaneen qoraalka, wax qorista iyo wax akhrista. Marka carruurta magaalada Madiina muslimiinta joogtaa ayay wax barayeen markaa, oo waxay markaa waxa weeyaan barayeen sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo. Marka markuu 10 carruurta ka mida muslimiinta wax baro, qoraalka iyo dhigaalkaba uu baro, ayaa la sii daynayay. Qaar ka mida nebigu waaba iska cafiyey oo waxba kama qaadanin. Waxaa ka mid ahaa wiilkii uu sodoga u ahaa ee la odhan jiray Abalcaas ibnu Rabiic, ee inantii nebiga qabay Zaynab bintu Moxamed. Ha, Zaynab baa waxay soo dirtay marka waxa weeye silsilad markaa, subxaan Allah, ay markaa rabtay inay madax furasho odaygeedii ay ku madax furato. Marka gaal buu ahaa xilligaa Abalcaas ibnu Rabiic. Mar dambe waa islaamay, laakiin markan gaaladu la socday, kufaaru Quraysh, waana la soo qabto, maxbuus buu ahaa. Nebigu markii uu arkay silsiladii ayuu xasuustay sawjadiisii Khadiija radia Allahu canha wa ardaa. Marka waxay Faatima ka dhaxashay hooyadeeda oo Khadiija bay ka dhaxashay. Rasuulku waa la ilmeeyey marka arrinta noocaas. Kanuu nii sii daayey buu dhadhaahay rasuulku saxaabadiisa, waana loo sii daayey, laakiin shardi baa lagu xidhay in markaa Zaynab uu soo daayo oo magaalada Maka ay ka soo hijrooto, Madiina ay timaado. Waana uu oofiyey xaqiiqatanoo Zaynab way soo hijrootay, walow safar adag oo aad markaa waxa weeyaan u dhib badan ay soo martay, oo qaar ka mida gaaladii Quraysheed ay waxa weeyaan iyadoo hawdajka saaran. Hawdajku waxa weeye awrka had iyo jeer markaa dumarku ay ku safrayaan waxaa loo samayn jiray qol yaroo kale oo dhakada laga saaro oo gabadha roobka iyo bacadka iyo kulaylka iyo lagaga ilaaliyo. Hawdajka iyadoo saaran ayaa mid ka mida kufaartii gaaladii Quraysheed waran ka dhex saaray hawdajkiiba. Naxdintii ay naxday ilmay caloosha ku sido, ilmihii baa ka soo dhacay. Waxayna keentay aakhirka marka dambe Zaynab xanuunka u dhiman doonto, dhiiggaasaa istaagi waayey. Subxaan Allah, aakhirka marka dambe u dhimanaysa, laakiin hijrooti oo safar aad markaa waxa weeyaan u dhib badan buu ah. Allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuuli illah. Waayahay, Qur-aankiina markaa waa aad buu Ilaahay Qur-aanka inooga warramay subxaana wa tacaala, yacni dagaalka iyo waqacada Beder, sida Ilaahay guusha iyo gargaarka u siiyey muuminiinta iyo malaa'igta Ilaahay soo dejiyey Iyo sida Ilaahay u hoojiyey gaalada Quraysheed. Insha Allah beritoole haddii Ilaahay nafta inoo daayo ayaynu wixii inoo dhiman sii kamili doonaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, dunuubta muuminiinta Allaha dhaafo. Ilaahay intayni dhimantay islaamkeeda Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Gadaashood Ilaahay subxana wa tacala inama fitneeyo. Ilaahay inta bugtay mar xanuunsanaysa Ilahay caafimaad taamo deg deg oo sariica Allah siiyo. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mawtaana. Ilaahay inta dhimatay iyo Ilaah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Beledkeenna beled aamin Allah ka yeelo, madaxda Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, oorida Allah inoo barakeeyo, arsaaqada Allah inoo barakeeyo, masiirkeenna janna Allah ka yeelo. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.